Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waa telefishinka caalamiga Universal Studio ku yaala London. Daawadayaal, meel kastood naga dheehanaysaan, kusoo dhowaada waraysi gaara oo aan la yeelanayno ra-iisul wasaarihii dalka Soomaaliya muddo laba jeera, waa Doctor Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu noqday safiirka Soomaaliya ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka. Waxaa kaloo uu noqday senator ka tirsan aqalka sare ee dalka Soomaaliya. Waxa uu muddo dheer u shaqeeyey ururo badan oo caalamiya, waana haddee nin ku soo koray dowladnimo, taasoo muujinaysa heerarka uu ka gaaray oo aniga lafteedu aan markhaati ka ahay. Aad baan kuu soo dhaweynaya, mudane, stuudiyaha Universal inaad nagu soo booqato Londonna. Farxad gaaray ii tahay, adigoo marna madaxdii dalka ah, marna saaxiibkay. Bal ka waran, xoogaal baa tahay, xaaladda guud ee iminka ee dalka Soomaaliya?
Wallahi xaaladda guud waa mahadsan tahay adiga iyo bahda Universal Cagmadhige, waan salaamayaa. Runtii waqti adaga lagu jiraa, waqti abaaro dalka ay hareereeyeen oo dad badan macluul gaabiga u saaran yihiin, haddana dagaal nimanka kan Shabaabka ah ee runtii la lumiyey ay dadkii ku hayaan oo ceelashii ay ka gubayaan. Hadda waxaa lii sheegay Hiiraan gaari u socday Maxaas ayay dadkii saarnaa cuntadii gubeen, dadkii laayeen. Haddee dadku moogtahay waa inuu mar isdhahaa, goormaan waxaan u midoobeynaa inaan ka hortagno, moogtahay. Sida qofka bani aadamka mar qaarkood waxaa laga yaabaa inuu waxyaabaha qaarkood uu ka lunsan yahay, yani xaaladda khatarta meeshay tahay. Laakiin haddaan tan ku kici weyno, ana waxaan qabaa runtii dalkan in meel kale loo wado. Ana waxaan qabaa meeshaan waxay gaareen dadkan heer yacni aysan u abayeelin dadka maatida ah, dadka macluusha u dhimanaya kulli, yacni tooda keliya ay tahay. Mana qabo inay tahay dad Soomaali, fakar Soomaali keliya qaba, meel laga saacidayo oo meel iyo fakar aan Soomaali ahayn ayaa runtii ay dadkan ku shaqaynayaan. Ana waxaan qabaa marka ummadda Soomaaliya inay inta runtii isku timaado, marka kan dowlad, shacab, kulli inta laisku tago meel looga soo dejeesto, gacan lagu siiyo laamaha amniga sidii dadkan markaan runtii wax looga qaban lahaa, loona maaragtay gacanta loogu dhigi lahaa.
Waa hagaag. Laamaha amniga marka laleeyahay waa ciidan, dabcan mushahar baa la bixiyaa, tababar bay qaateen. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka iyo dadka kaleoo caadiga ahi waxay qabaan laamahaas amniga laftooda qaarkoodna inaanay daacad ahayn ama meelaha qaar inaan aqoontii aysan jirin. Arrintaa maxaad uga jawaabi kartaa?
Laba arrinba waa tahay. Mid waxaa weeye, horta xukuumaddii timaadaaba waxay isku daydaa inay command and controlka ay wax ka bedesho. Horta taas dhibaata ku tahay oo weliba hadda 5-tii sanoo na soo dhaaftay shan taliya ciidan waxaan u malaynayaa in la sameeyey, intaasoo intelligence boliiska waxaan u malaynayaa hal iyo laba, ma ogi. Marka isbeddelkaas wadan horta waxaa lumaya, muxuu ahaa, waxaa lumaya dee qof kastuu yimaadaa, taliya kastuu yimaadaa, wuxuu bilaabayaa fakarkiisa iyo si wax u rabo inuu markaas wax u wado. Horta taas dhibaata inoo keentay oo dee meeshii dad la tababaray oo ku nagaaday wixii yaqaanaa ma jiraan.
Sidaas.
Midda labaad waxaa weeye, dadka annaga aan la dagaalayno ama la rabo in wax laga qabto waa Al-Shabaab. Al-Shabaab waa unit hal ah. Dalkanna federal systemkii waxaa weli laisku keenin ciidanka habkay u shaqayn lahaayeen dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadii. Dadka kalena waa og tahay, Kismaayo ka dagaalayaan, berito waxay tegayaan haddana Maxaas waa ka dagaalayaan, buuraha Galgalay korayaan, Boosaaso. Marka waxaa loo baahan yahay intelligenceka dalka iyo militariga in la mideeyo oo yani informationkoodana midaysan yahay, actionskoodana ay midaysan yihiin, si ilaa geeska gees dadka wax looga qabto.
Waa hagaag. Middan aad ka dhawaajisay, federaalka ciidankiisu ma midaysna, intaan la gaarinba ma midaysna. Dowlad kastoo federaala iyo maamul goboleedyada shantahay waa isku dhegan yihiin. Qofka madaxweynaha cusuba kuma xira, maamul goboleedyada laftooda madaxdooda waa isbedeshaa, kuma xira. Maxaa isku diraya dowladda federaalka ah amaba federaal ka hor markaad ra-iisul wasaaraha noqotay 2009, yani Puntland way jirtay, Galmudugna dabcan waa tii Sheekh Shariif uu isaguna aada ugu dadaalay sidii ay u dhismi lahaayeen. Ilaa maantay inta madaxweynaha dalka soo martay, Sheekh Shariif, Xasan Sheekh, Farmaajo, iminka oo Xasan Sheekh joogo, iyo maamul goboleedyada oo madaxweynayaashooda isbedeleen, aad baa la isugu dhegan yahay. Marka ma marka xilka la isku wareejinayaa loo ballamaa in dagaal uu jiro? Arrintaa maxay salka ku haysaa?
Niyo arrintaas waxay ila tahay saddex adigu aan kala qaado.
Haye.
Mid waa sharciyadda dastuurka Oo dee in la dhammaystiro. Runtii gaabis xoog leh ayaa dhinacaas ka jiray. Haddaan lagu heshiin sharciyadaha iyo siyaasadda iyo habka loo qaybsanayo mas-uuliyadaha, horta dhibaa dhacayo, dee isfaham la'aanaa dhacaysa.
Waa sidaas.
Ilaa iyo hadda annaga hadda markii labaad oon ra'iisul wasaaraha 2014-kii ilaa 2010-kii waxaan ku dadaalnay inaan dhammaystirno dowlad goboleedyada. Hirshabeelle iyo Galmudug aan sameynay. Waxaa jiray Puntland, Jubbaland iyo South West markaa dhammaanayay. Waxaan dhammaystirnay labadii kaleeto. Waxay muhiim u yihiin dhammaystirka statesku Constitutional Commissionka. Waxa hadda jooga waa inta dowladda dhexe ay magacaawday. Statesku waxaa looga baahan yahay state walba qof inuu magacaabo si reviewgii loo dhammaystiro dastuurka. Arrintaas gaabisaa ka dhacay. Dowladdii hadda tagtay ayay ahayd in ay arrintaas dhammaystirto, lama aadin. Waxaan rajaynayaa hadda runtii in ay dowladda ku baraarugsan tahay arrimahaas, ee dhinacaas aado, Constitutional Commissionka la dhammaystiro si reviewga dastuurkan hal mar. Dalkan sharciyadiina xeerin lahaa oo dhan waa maqan yihiin cagmariga. Marka arrimahaas horta waxay keeneen in isfahmwaa oo qolo kasta ay tiraahdo sharcigeenan kusii dhaqmaynaa inta sharciga laga dhammaystirayo. Midda labaad oo aan isleeyahay iyadana yani dalka kan waxay u geysatay dhibaato wada shaqayntiisa ama political cohesionkiisa waa arrinta cultureka siyaasadeed ee jira. Waxaa moodaa ama heer federaal ha ahaato ama heer dowlad goboleed ha ahaatee in siyaasaddii gudaha iyo tii dibaddaba lagu salaynayo damaca qofka markaas yimaada.
Waa sidaas.
Regionskuna saas, state federaalkuna saas. Qof walba wuxuu ka fakerayaa see waktigan waktigiisa kale usoo noqotaa. Haddii mar dalku siyaasadiisa lagu saleeyo damac qof, nin wax badanaa khaldamaya.
Aad iyo aad.
Wax badan baana laisku diidaya.
Aad iyo aad.
Horta midda labaadoo dhibkan haysta waa cultureka siyaasadeed. Midda saddexaad oo aan isleeyahay waa muhiim maqan waa accountabilityga. Sideedaba Xisaab la'aan.
Xisaab la'aan. Waa sidaas.
Fiiri, nin baa imaanaya, ama federaalka haata ama state ka ahaadee, 4 sano ama 5 sano haystaa, 3 sano iyo barbu wuxuu ku mashquulayaa sidii uu asaga siyaasiyan kursigiisa ama ugu soo noqon lahaa ama meel kale u aadi lahaa. Markii 3 sano iyo bar la joogaa, qof kasta wuxuu leeyahay haddaan sharcigii doorashada saxiixayaa, haddaan waxaan samaynayaa doorasho, waqti kale hal iigu daro mugtay.
Aad iyo aad.
Aaway baarlamaankii la xisaabtan lahaa? Aaway dadkii dadka mathalayay ee ha ahaadaan ama federal level ama regional level la xisaabtan lahaa leaderskan? Waa impunity, yacni qofku wuxuu rabo haleyn karaa, ma jirto hay-adihii xisaabtanka ayaa weak ah. I think arrintaas saddexaadna waa dhib taagan.
Waa sidaas.
Mid afaraad oo aan isleeyahay Soomaalida hadda maamulka iyo xoogaa dhaqan u noqoto waxa weeye, waxbaa lagu heshiinayaa maanta, qolaa ka baxaysa. Sideedaba waxaa roon hala doodo, hala doodo, hala doodo, mar haddii wax lagu heshiiyo in heshiiska la fuliyo.
In sidaas.
Hadda dhibaatada ka taagan aa aragtay dowlad goboleedyada iyo centraalka ee wasaaradaha maaliyadda hadda ay soo saareen waraaq ay leeyihiin dowladda dhexe la shaqayn mayno.
Waa sidaas.
Horta dowlad goboleedyadu siyaasadooda waxaa loo baahan yahay inay qaangaarto. Waxaa moodaa mar kasta dowlad dhexe lama shaqaynayna, siyaasad qaangaara ma aha.
Waa sidaas.
Dadku ayagoo wax isku haya ayaa haddana la wada shaqeeya.
Waa sidaas.
Laakiin dowladda dhexaa khaladka iska lahayd oo waxa weeye waxaa lagu heshiiyey wax alla wixii supports dhaqaale ah oo ka yimaado banaanka in loo kala qaybiyo 40%, 60%.
Waa sidaas.
Waa dhoweyta dowladdii hadda xukuumaddii tagtay ayaa laba mar mise saddex mar, ma garanaya kolley hadda si fiican mahay, laakiin waa la sixi karaa. Waxay ka gaabisay inay bixiso service, lacagaha serviceka feeska la bixiyo World Bankigii la siiyo.
Waa sidaas.
Lacag 100 milyan oo hadda la keenay ayaa waxaa layidhi wixii lasoo dhaafay oo dhan hadda ha laga bixiyo.
Laga bixiyo.
Lacagta la bixiyey 20, 25 milyan meelahaasaan umalinaya inay tahay.
Waa sidaas.
Lacagtii markii la saaray ayaa waxaa layidhi ha laga gooyo tii gobolada la siinay.
Waa sidaas.
Gobolada marka waa qayliyeen. Waxay ahayd lacagta marka la saaro inta soo harta in la dhaho 40-60 loo kala qaado, ilaa waa lagu heshiiyey mogta. Sideedaba khatarta waxa weeye wixii lagu heshiiyey laga baxayo waxa uu ay keenayaan dalka kan inay lugaha qabtaan oo ay gadaal noo celiyaan. Anigu marka afartaas arrimoodaan runtii kusoo koobi lahaa dhibka ka taagan federal systemka aan haysano, ama ha ahaat yani federaalka iyo stateska.
Iyo states.
Isqabashadan iyo buuqan Waxa salka ay ku hayaan waa afartaas adigu badankooda.
Waa hagaag. Marka afartaas laftooda qayb ka mid ahaan u noqon karnaa oo ah dhinaca cadaaladda. Soomaaliya cadaalad darro badan oo baahsan baa ka jirtay, welina ka jirta.
Aad iyo aad.
Hal madaxweyne kuma ekayn, laba kuma ekayn, way ka baaxad weynta. Dulmi badan baa jira oo sida hadda aan ka arkayna meelo badan, qof baa dhibaato geysanaya ama dad baa dhibaato geysanaya, waa la xirayaa. Waxaa imanaya nin wasiira ama nin sheeganaya xildhibaan, dadkii buu leeyahay la soo daayo, 4.5 la yidhaah lagu heshiiyo. Asaga laftiisii culays kalea ka yimid oo dadka imanaya safka hore, ama wasiir ama xildhibaan ama maareeye ama agaasime ama taliye, lama oran karo qabiilkaas uu ka socdo hormoodkiisiibuu u yahay ama ummaddii kama gadmayo. Maxaa kalifaya waxaasoo dhan inay dhacaan oo wejiga horena dad liitaa yimaadaan, dadkii fiicnaana gadaal la mariyo? Maxay tahay arrintaas?
Horta mid labada aan kala qaadno.
Haye.
Horta tan cadaaladda ah iyo arrintan taagan, niga horta annaga hal waan haysta wadanadeenna xataa waxay naaqus u noqotay waa qabiilka. Waxaa la rabay qabiilka kan inuu noqdo jaranjaro aan uga gudubno nationalka, laakiin waxaa moodaa sharciyadeenna iyo ahmiyadda la siinaya xuquuqda qabiilka inay ka muhiimsanaatay xuquuqda shakhsiga. Adduunkan waa aragtay sideeda waxa wadaniyadda keenaa waxa waaye qofka shakhsiga ahi marka wuxuu ka gudbayaa stateka uga gudbayaa. Annaga shaksigii wuxuu tegayaa qabiilka. Marka intii laga shaqeyn lahaa war qabiilkan sidii impactigiisa iyo effectskiisa loo yareyn lahaa oo sharciyadeenna xuquuqal insaanka ah xoogga loo saari lahaa shakhsiga sida loo badbaadiyo, ilaan waxa adiga qabiilka dhabarka kuu saaraya waa insecurity, ogtahay?
Aad iyo
Haddaad haysatay cadaalad iyo security, maxaa qabiil Uma baahnid.
uma baahnid. Waa garta.
Marka dhibaatada taagan ee sharciyadeenna iyo xuquuqdeenna waxaa moodaa weli in xoogga la saarayo ahmiyadda ah xuquuqda reerka, qabiilka. That's why qof kasta uu qabiilkii hoosta uga galay. Dowladaha stateska iyo federaalka waa inay usoo jeestaan niyow sidii xuquuqda shakhsiga ah loo xoojin lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaan aa ujeedid yacni damaanadan waa exactly waxaan ku dhaqmaynaa state, modern state iyo waxaa is haysta traditional system, mana isqaadi karaan. Marka inaan ka shaqeyno koley annaga hadda qabiil ma baabi'in karno, laakiin waxaan samayn karnaa qabiilka inaan organizational structureka qabiilkana la hagaajiyo, korna uga kacan oo si aan dad hal ummad hal qowmiyadan nahay Soomaali ah, intaasoo degaanna waan deganaa. Marka qowmiyaddaas si loo xoojiyo waxaa muhiim ah in sharciyadeenna iyo ahmiyadda siyaasadeed la saaro xuquuqda qofka shakhsiga ah, oo qofka shakhsiga uu dareemo inuusan qabiil maanta dhabarka inuu saaro uusan u baahnayn.
Aad iyo aad. Marka la fiiriyo maamul goboleedyada, maamul goboleedka ugu horreeyey bishii Agost 1998 Puntland, Soomaalida iyo reer Puntland waxay ku tilmaamaan hooyadii federaalka oo tusaale fiican bay keeneen, wax badan bay qabteen, madaxweyneyaal kala duwan oo isdoortay, dadku doorteen ayaa noqday. Haddana isqabqabsiga xagga federaalka ayaga ayaa ugu badan Puntland. Maxaa isleedahay, maxay salka ku haysaa arrintaas?
Horta mar waa ayaga maadaama ay ka horeeyeen stateska kaleeto, marka mar kasta waxay u noqdaan codka. Tan labaadna waxa weeye dee iyagu moogtahay dastuurka markii la draft gareynayay baa waxaa la siiyey in dastuurkooda ay kusii dhaqmi karaan inta laga gaarayo dhamaystirka dastuurkan.
Waa sidaas.
Oo waxaan ku leeyahay dhamaystirka dastuurkan ka gaabiskiisa dalkan waxyaabaha isfahamwaaga siyaasadeed keenay iyo caqabadaha ayadaa horta ka kow ah. Marka runtii mararka qaarkoodna dee ninka markaas regionka joogaa khaladaad asaga uu leeyahay. Fiiri, Puntland hooyadii federaalka wey, laakiin maanta waxay ahayd in looga daysado in districtska ilaan waa nabad in doorashada hoos loo dejiyo oo district levelka doorashada ka gaarto. Maalin dhaweydaa saddex degmo tijaabo ah la sameeyey, ma horeed in la sameeyo, waqti badana hadda lumay. Haddana dee mandatekiyaa dhammaaday. Waa waxaan kuu sheegaya, qofku lalama xisaabtamayo inta sano uu iska wuxuu rabo sameynaya.
Aad iyo aad.
Markuu dhammaan rabo mandatekiisu leeyahay haddaan qabanaya.
Aad iyo aad.
Aaway hay-adihii la xisaabtami lahaa dadka? Ma jiraan. Marka waxaan is leeyahay Puntland maadaama ay ahayd inta kale waa curdan oo hadda stateska kaleeto weli dhexdoodii cohesionkiyaa yar.
Politicalka iyo social cohesionka weli sida Puntland oo kale uma dhisin. Marka waxaa moodaa in ay u noqotay iyada voiceka badanaa u hadlaaya wixii federal systemka markaas aan u hiilinayn stateska.
Aad iyo aad. Haddaan taas dabagalo lafteeda, hadal ayaa jira dadku ay sheeg sheegaan. Run wuu noqon karaa, been wuu noqon karaa.
Waa sax.
Waxay ku leeyihiin Puntland haddii qof ka socda aanu madaxweyne ahayn ama ra'iisul wasaare ahayn, Puntland lugaa u laaban. Adigu markaad ra'iisul wasaaraha ahayd, ma lagugu kacay mase waa lagu dhaafay?
Aniga wadanka wasaare waa tii buuqii ahayd 4.5 ma yeelayna ay socotay.
Waa sidaas.
Haddana waan xalinay.
Waa sidaas.
Aniga waxaan is leeyahay wax badan waxay ka imaanaysaa cultureka siyaasadeed oo qofka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markaas ah.
Aad iyo aad.
Niyo mogtahay, labadooda waa waalid.
Waa sidaas.
Stateskuna waa ilmihii.
Waa sidaas.
Sideedaba caruurta haddaa bilowda inaad kala qaybisid,
Ha, cillad baa imanaysa.
Cilada imaanaysa. Ama hadday arkaan adigii inaad danaysanaysid, ayaga maxaa u diidaya inay danaystaan? Niyo waxa weeye madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha mas'uuliyadda saaran ah in nimanka kan stateska ah in isku afna lagula hadlo oo aan loo kala hadlin, aan loo kala maaragtay sheekeen, loo kala warramin.
Warramin.
In iyagana culays lagu saaro siyaasadda tan federal systemka. Annaga regional dictators ma inaan samayn. Federal waxaan u qaadanay cagwadhigcda, waa xastaa dowladda militarigana waa joogtay.
Waa sidaas.
Kalsooni daradii ka timid central systemkaas qof ka talinayay baa waxay keentay in la dhaho dee dagaal sokeyaa dhacay, mar dambeeto systemkaas kuma noqonayno.
Waa sidaas.
Kalsooni daradii weli baahsan, iyadoo baahsanay taallaa federal systemka. Marka annaga waxaan u dooranay in regional dictators aan samayno mise in la gaarsiiyo ilaa ay heri tagno. Dowladda dhexe waxa laga sugaya waxa weeye in siyaasadda ay culays ku saarto stateska, in la dejiyo siyaasaddii oo hoos loo dejiyo oo ilaa degmadii layska soo doorto. Berita see doorasho annaga ku qabanaynaa haddii degmadii aan doorasho ka jirin?
Waa culays.
Culays, culays wey.
Aad iyo aad.
Ha, see ku ogaanaysaa degmadan cagmadhiga inaad adiga kasoo geli kartid hadduusan council mathala Golo mathala degmadii oo dadka degaankaas degan ay ku wada jiraan uusan jirin?
Golo matala.
Sidee ku garanaysaa adiga inaad degmadan kasoo geli kartid codka?
Waa gartay.
Marka waxyaabihii muhiimka ahaa dhan waxaa moodaa in la baalmaray. Niyahow, ana waxaan is leeyahay waqti fursad ayaa hadda Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Ra'iisul Xamse ay haystaan. Hadday hadda ka khaldanto weliba dee madaxweynaha Xasan Sheekh isagu ma aha nin hadda cusub, waa qof yaqaana systemkan iyo waxaan iyo soo maray. Haddii ay hadda waktigana waa yaryahay, waa 4 sano mandatekaasay haystaan. Wax kastoo ay qabanayaan oo la dagaalan Shabaab ha ahaato, wax kasta ahaato, waa inay ku gees wadaan dalkan dowladnimadiisa iyo systemkiisa in hoos loo dejiyo.
Waa sidaas.
Magaalada Xamar waa inay yeelataa councilkeeda. Mayorka Xamar waa in laga daayaa magacaabistan uu madaxweyne Magacaabay, maxay tahay waxaas?
Madaxweynuhu magacaabayo. Waa hagaag. Midda maamul goboleedyada, damac ayaa qaarkood ku jira. Waxay sameeyaan sanad baan ku darsaday. Hadda Jubbaland waad aragtay arrintaasi, u aragtaa adiga?
Waa khalad weyn. Fiiri, ku darsasha waxaa la oo dhan waa undemocratic. Ninka fekerka keenaya waxaan ku darsanayaa waa ninaan dimuqraati ka shaqaynayn.
Waa gartay.
Waana inaan marna laga ogolaan. Intaasaa haysatay, waxaa lagugu dhaariyay adoo og intaas inaad haysatid. Wixii barnaamij aad keentay shalay aad tiri waan ku qabanaya, haddaadan qaban ceedeeda adaas kale. Wax ku darsasho la dhaho haba yaraatee waa undemocratic wey.
Aad iyo aad.
Ama federal level ha ahaato ama state level ha ahaatee.
Aad iyo aad.
Marka aniga hadda waan ka hadlay. Markii hadda Jubbaland ay tiri waan ku darsanay, dowladda dhexe ilaa hadda waa aamusan tahay. Waana arrin khatar ah.
Ma waxaad is leedahay way la ogtahay?
Maya, xataa haddii moral authority, fiiri, dowladda dhexe waxay leedahay moral authority.
Aad iyo aad.
Haddii aysan ka hadlin waxa stateska ka dhacaya, moral authoritygeeda lumaya. Haddaysan hadda tan Jubbaland ka hadlan, haddii hadda Galmudug tirahdo waan ku darsaday ama Puntland ay tirahdo waan ku darsaday, dowladda dhexe waxay leedahay Jubbaland waan ka aamusaya, waxaan ka hadlayaa tan oo Galmudug iyo tan Puntland, ma dhihi karto.
Aad iyo aad. Waa sidaas.
Oo ay ku khaldan tahay inay dadna tirahdo rule of lawga ha la ilaaliyo, kuwana ay indhaha ka qarsato mogta. Marka dowladda dhexe waxaa looga fadhiyaa in arrimahaas ay address garayso, si standardna u address garayso.
Waa hagaag. Doorashadii u dambeysay ee lasoo dhaafay, Aadaa laysu dardaray, balow badan, qaylo badan. Universal TV waxaan ka daynay shanta maamul goboleed iyo gobolka Banaadirba culaysyo xoogle oo ka dhacay oo bareer ah. Haddii arrintaasu ay sii socoto oo doorashada soo socotaana dadbanaato, dalku wuxuu u muuqdaa dagaal sokeeye. Fikirkaas ma qabta adigu?
Waan qabaa niyagu. Moogtahay, annaga khataraan ku jirnaa. Waxaan khatar ugu jirnaa laba arrimood. Horta adduunka sideedaba xaalad adduunka waxaa ka jirta adag, ama regionkeena waan dhihi Horn of Africa. Niyagu inaan saan sii ahaano nala kuma fiirsan doonee, dad kalaa berita haweysan doona degaankan iyo meesha aan ku noolnahay. Haddii aan sasixi weyno oo annaga wixii shalay doorashadii lasoo maroo kale lagu noqdo, horta annaga waxaa nagu dhacaya fragmentation iyo kala tag. Marka lagu arkay inaadan isu talin karinna, qof kasta oo ku haweysanaya. Waxa annaga hareeraheena hadda ku wareegsanna waa dad naga tiro badan. Markii tiro la dhaho, aad nooga tiro badan. Niyow, dad kaa tiro badan maalin bay ku harqin karaan. Marka state ahaan iyo qowmiyad ahaan jiritaankeenna, ana waxaan aaminsanahay inay ku xiran tahay in aan saxno waxyaabaha aan ku kala tegayn oo dhan. Haddii doorashadii xaaraanta aheyd ee runtii dadka say u maamuleen dowlad goboleedyada, yacni dhaqankaas uu maalin kale soo noqdo, waxaan qabaa in ay noqonayso qof kastaa inuu yidhaahdo waxaan dowlad dhexe iyo waxaan iyo aan ka tashto. Arrintaas in la gaarsiiyo dalkan doorasho dadku kalsoonaan karaan oo dadku shacabka ay soo dooranayaan qof dambe. Waxyaabaha xataa keenaya qofka dadkii u qalmay qaarkood inaysan meesha imaan, qof aan dadma mathalin oo oday dhaqameedyo iyo soo la soo marsiiyey ama dowlad goboleedyadu ay gacan kurimis ku keeneen baa badanaa imaanaya. Waxaana loo keenaya ugu weyneyd waxay ahayd cod ha ku siiyee, ha mathalo stateka ama berito dadkii accountability iyo check and balance ka shaqeyn laha ahaadaan laguma keenin. That's why markii dowladda dhexe waxay rabtaa ay samaysa ama dowladda ay sameeyaan, aysan xisaabtii ay luntay.
Aad iyo aad.
Haddaa ku keentid cod han ku siiyo caqliga, dee qofkan awalba cod baa loo keenay, looma keeninba inuu la xisaabtamo dowladda iyo xukuumadda.
Waagaag, markaan fiirino siyaasaddeena arrimaha dibadda xilliyadii aad joogtay iyo kadibba, maxaa kuu muuqanaya ama wadamada deriska ama wadamada kale iyo qolyaha iyaga laftooda dalkeena iminka jooga, mujtamaca caalamka ka socda? Waa sida xaaladaasi?
Horta sida mid waan ogaatay caqliga, horta international relationka sidiisa waa brutal. Ma aha meel naxariis taalo, waa meel qof kasta interestkiisa uu isku dayayo inuu whatever interest uu u arko, interestkaas ku shaqaynaya. Annaga dhibkan haysta waxa weeye dowladaha nagu heeraarsan iyo dee super powerska adduunka ka jira. Soomaaliya geopolitical waxay, geographical waxay saaran tahay meel muhiim, crossroad muhiim adduunka ka ah. Platformkii aan annaga dowladahaas iskaga qaban lahayn, aan kula tacaamuli lahaynna, ma fadhiyo platformkeeni. Waxaa loo baahan yahay marka in annaga dadkaas iyo waxaas interestkaas, ama ha ahaato dariska, ama ha ahaato regionka Carbeed ee gacanka ee nagu heeraarsan, ama ha ahaato arrimahan hadda ka socda adduunka, aan is leeyahay cold warkii labaadan hadda lugaha la geli rabnaa, wadda Ruushka, Chineska iyo group noqonayaan Amerikaankii. Annaga haddaynaan si caqli ku jiro oo midnimo ku jirto aan loo draft garayn foreign policygeena, khatar weynaa nagu soo wajahan. Annagoo teedha la tacaalayna na sii kala daadin karaan. Marka adigo hal waxaa muhiima dadka mas-uuliyiinta ah interestka kala duwan ee dadkan ay leeyihiin ee ama ay ka leeyihiin Soomaaliya, horta waa in la minimize gareeyo effectska ay ku yeelan karto stabilitygeena iyo wadajirkeena.
Aad iyo aad.
Taas in laga fakaro wey. Annagana markaas interestkeenna yaan la shaqaysanaa, yaan dalkii dee wuxuu u baahan yahay dib in loo soo dhisay, yaa gacan naga siin kara, ayadana waa in laga fakaraa.
Aad iyo aad.
Adigoo labadaas interest la rabaa inta la balance garay in lagu shaqeeyo.
Hagaag, marka laga yimaado dowladda dhexe iyo xiriirada ay sameynayso caalamka, waxaa iyaduna muhiim ah diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee dibadaha jooga, safiirada aad bay muhiim u yihiin. Maxaa yeele dal sidan oo kale ah culays uu ka jiro, waxaa la rabaa mar walba isbeddelka siyaasadihiisa in diblomaasiyiintu ay gudbin karto, ay gadi karto.
Dadka Soomaaliyeedna markay sheekaysanayaan meelaha qaar ama dad la waraystay, waxay leeyihiin dad u qalma aqoontii iyo diblomaasinimadii ma jiraan. 4.5 baa dadka lagu geeyey meelaha. Qofka waxaaba laga yaabaa safiirka inuusan la socon si ayagu qabaan waaye siyaasadda dalka uu joogo. Arrintaas ma isleedahay saluug ayaa ka jira in Soomaaliya aysan ka matali karin aqoon darra awgeed?
Horta dee waa jirtaa. Horta dadku magacaabista waa iska weli waxaan ku jirnaa matalaad, representation lagu keenaya dadka badankooda. Waa laga yaabaa dad badanna inaysan qualified u ahayn positionka iyo meesha la geeyey iyo wax laga sugayay. Laakiin tan ka daran oo hadda dadkan aan wax loogu ereyn karo waxaa waaye guidance. Guidance ma ka haystaan wasaaradda arrimaha dibadda?
Aad iyo aad.
Foreign policy objectiveka dowladda Soomaaliyeed ma la qeexay? Wasaaradda arrimaha dibadda intay u wacday safiiradii iyo qusuladii ma tiri, "Annaga interestka aan ka leenahay dowladahan regionskan waa kuwan, waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex yah inaad fulisaan, idinkana wixii markaas aa u baahantihiin aan ku kaabi karno aan ku kaabnay"? Weli aniga waxaan is leeyahay guidance fiican oo hadda wasaaradda arrimaha dibadda dhinaceeda ah weli ma jiro. Marka in la eedeeyey keliya safiirada iyo dadka aan banaanka joogaa waxay ila tahay inay khaldan tahay. Waa in foreign policy objectiveka iyo regional annaga interestka aan leenahay inay u cad yihiin, waxa laga rabana kow iyo laba iyo saddex in la yidhaahdo, markaas lagula xisaabtamo, moogtahay, maxaad ka qabatay?
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Wasaaradda arrimaha dibadda markaas inay la xisaabtanto safaaradaha, waa maxay interestkeenna, maxaad horumariseen? Ingiriiska oo kaleeto, Ingiriiska waa dal Soomaaliya aad involve u ah, muhiim ah. Waxaan dhahnaa waa pen holder wax la dhaho. Marka hadda la draft garaynayo magaciisii Security Council resolution oo Soomaaliya ah, waxa draft garaya waa dowladda Ingiriiska. Inay dadku la socdaan iyo kala moogi.
Waa sidaas.
Pen holderka waxa weeye oo Soomaaliya draft resolutionskeeda dano badanaan ka leenahay, dad wanaagsana la keen halkan. Ma la guide gareeyey? Ma la yiri dowladda Ingiriiska waxaan ka rabnaa kow, laba, saddex interestkaas? Ma oga, laakiin waxay la tahay inta loo in la wareysto.
Waa sidaas.
Koley ma hadli karaan, anaa ogo dee waxa weye marna ma hadli karaan safiiradu, waxay leeyihiin mogta maadaama ay matalan dowladdii ma hadli karaan, laakiin waxaa loo baahan yahay dadkaasoo kaleeto in la siiyo guidance, la yidhahdo kow, laba, saddex, dowladda Ingiriiska muhiimadaasay noo leedahay, waxaan ooga baahannahay intaas inaad ka soo maaratay.
Aad iyo aad.
Markaas lagula xisaabtamo ma ka keenin, ma ka keenin, markaas basekaas meritkaas lagu maaragtay.
Arrinta ku saabsan magacaabista golayaasha wasiirada ee dowladahii kala dambeeyey, markaynu ka soo bilowna Carte ilaa iminka 22 waa saddex dowlad oo kumeel gaara iyo saddex dowlad oo federaal ah.
Waa sax.
Saluug badanaa ka jira marka wasiirada la magacaabayo, rag iyo dumarba. Marka saad sheegta aysan jirin in laysla xisaabtamana, waxay noqonaysaa in ay dadku ka cawdabilaystaan markay liiska arkaan. Maxaa kalifaya liiskaas inuu noqdo liis aan la jeclaysan, iyadoo la heli karo kaas aan la jeclaysan mid ilmo adeer la ah oo aqoon leh oo diin leh? Arrintaa maxaa diidaya ay kula tahay?
Niyahu, horta waata aan kuu sheegay cultureka siyaasadeed caqliga. Waataan ku dhahay dad dhib soo maraan nahay, trust deficit wax la dhahaa ayaa nagu jira.
Waa sidaas.
Yani trustiga dhexdeena ah waa yaryahay. Mathalaadda uu muxuu ahaa dadka badanaa waxay fiiriyaan mathalaadda qabiilka, dhiig ahaanay u fiiriyaan, yani reer hebel ku jira, reer hebel ku jira, mugta.
Aad iyo aad.
Laakiin ma aha saas. Mathalaaddu waa fikir, waa ra'yi, mugtahay. Hadda Galmudug dadka jooga waxaa laga yaabaa si inay u fakarayaan. Dadka xukuumadda uga jira Galmudug ama Puntland ama maxay ahayd South West ma yihiin dad matalaya fakarka regionska? Marka siyaasaddan ah winner takes all, anaa adkaaday oo dee anaa dadka sa waxaa loo arkayaa inay tahay koox.
Waa sidaas.
Saluug badanaana ayaa jiraya.
Algeria
Muhiim waxa ah dalkan maadaama loo baahan yahay kalsooni in la soo cesho, in mathalaada golaha wasiirada iyo horta kow lagu saleeyo mathalaad fakar, ayadoo tii reerka la ilaalinayo, haddana inay jirto mathalaad fakar. Mid labaadna inay jirto mathalaad competence, yacni U qalmid yani nin rasuuli. Wasiirka laba wuxuu qabanayaa. Wasiirka waxaa laga rabaa institutional framework iyo constitutionka jira inuu ku shaqayn karo collectively iyo individually. Tan labaadna waa constituencyga siyaasadda, ilaan adiga waxaa ka soo jeedaa degaan.
Waa sidaas.
Waxaa la rabaa siyaasadda degaankaas nin ka fulin karaa, dowladdana wax uga keeni karaa degaankii, degaanka fakarkoodiina ka gadi karaa. Waxaasa la rabaa inay balance sameeyaan. Marka dee adiga haddii aad tidhaahdo waxaan keenayaa qof institutionkii keliya cagmadhiga ka shaqayn karaa, berita siyaasadda waxaa la rabaa constituencyga in laga gado.
Aad iyo aad.
Ma ogtahay? Waxaa la rabaa marka qofka inuu institutionkiina
Aad iyo aad.
uu yahay nin ka bixi kara individually iyo collectively, gula wasiir ahaan, isla markaasna constituencyga isaga uu ka yimid maanta wixii looga baahdaa berita siyaasadda ka gadi karaa ama wax uga qaban karaa.
Aad iyo aad.
Marka niyow waxay u baahan tahay balancekaas in la ilaaliyo.
Midda kale, dalka Soomaaliya waa sax, waa soo kabanaya, culaysyo badanaa jiray, dhaqaalo badan baa lagu bixiyaa, canshuurana waa la qaadaa. Shakhsiyaad waxaa jira mararka qaar dadku ay hadal hayaan magacyadooda oo ay leeyihiin qandaraasyada mar walba iyagaa la siiyaa. Hadda arrintan qaadka oo kale oo ugu dambeysay oo aad la socotid culayska jiray, qaadkana sidiisaba ay dadka Soomaaliyeed intooda badan u arkaan inuu culays ku yahay bulshada xagga dhaqaalaha iyo xagga qoysaska iyo arrimo badan. Haddana maalmihii ugu dambeeyey hebelaa qandaraaska la siiyey, hebelaa la siiyey, dad baa la siiyey. Arrintaas adiga sidee u aragtaa?
Nin waxaan u arkaa sideedaba dowlad Soomaaliyeed inay faraha la gasho ganacsi waa khalad.
Waa gartay.
Sideedaba.
Waa gartay.
Haddii dowladdu waxaan ceeb ahayn looma tagay. Dowladdu xaq uma laha in ay ganacsi qandaraas qof u xirto, waana sharci daro. Hadday tiraahdo institutions ganacsiyan rangaraynaynana, waxyaabihii wakaaladihii Soomaaliyeed iyo ku dhaca ku dhacay.
Waa sidaas.
Sida waxa weye private businesska faraha ka qaad. Adigu waxaa leedahay regulations inaad samaysid, shuruucda iyo taxeska, iyo inaad fiirisid waxa kan ma yihiin wax yani u qalmaa standard bureau wax la dhaho. Yani waa inuu jira standard bureau. De ganacsiga waxa la keenaya dalku waa inuu jira standard la ilaalinayo oo aan cunto dhacday iyo waxyaabahan hadda jaadku ruuxiisa ganacsi ahaada, laakiin adduunkan oo dhan wuxuu u kala safaaygaraysan yahay drug.
Waa sidaas.
Mogta?
Mukhaadaraad.
Mukhaadaraad.
Waa sidaas.
Ama inta ha ahaato ama meel kasta ha ahaato.
Meel kasta.
Marka annaga marka horta ma ka fadhiisanay oo ma ka hadalnay in uu mukhaadaraad yahay mise waa khudaar caadi ah? Mogtahay? Marka waxaa loo baahan yahay dowladdu hadday wax qabanayso inay meeshaas abaarto, laakiin inay qandaraas qof siisa iyo qof kale la siiyo, waxaan maqlaynaa dadaa lacago loo saaray iyo waxaasoo dhan, niyahow, waa arrin halis ah, ceeb ku ah dowladda, dhaqan dowladnina aanan ahayn. Inay faraha kala baxdana waa muhiim.
Waa hagaag. Midda ku saabsan xagga waxbarashada dibadaha, dalal aan saaxiibnaha jira, sida Maleeshiya, sida Turkiga, sida Suudaan, Masaarida, waxbarasho ayaa la bixiyaa deeqa. Dabcan in loo qaybiyey ahayd maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Warar ayaa jira, annagu ma hubno, laakiin sheegaya inaan la gaarsiinin si gaara xataa Soomaaliya meelaan ahayn oo dibadaha ah dad la siiyo. Arrintaa adiga sidee u aragtaa?
De waa khalad, laakiin maxaa keenaya? Aaw dadka la xisaabtan lahaa? Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaa jira guddi hoosaad qaabilsan in ay arrimaha social issues, educationka, caafimaadka iyo ay guddiyaa jira oo loogu talagalay wasaaradaha ay khuseeyaan inay fiiriyaan, la xisaabtamaan, wixii markaas khalisan baarlamaanka caadiga u soo gudbiyaan. De haddii wasiirka ama wasaaraddii aanan la xisaabtamaynin qofku, moogtahay, muxuu ahaa hadda Maraykanka dooda, yani marka labada xisbi aa fiirisid, dooda ugu weyn ee la isku hayaan waxaa weeye shaksiga waa wax kastaa ka imaan karo xumaane, dhibku waa shaksiga iyo maya shaksiga ma ahna, waa institutionka. Marka adiga waxaa la rabaa adigu qofka haddaad tidhaahda ilaahu aad aqootid, laakiin waa inay jirtaan shaksiga wax xakameynaya. Qofna waa inaan loo gacan banayn.
Inuu wuxuu raba sameeyo.
Waa hagaag. Dowladdii hore xildhibaano badan ayaa wasiiro ahaa, dowladdan iminkana sidoo kale weeyaan. Ma la odhan karaa la xisaabtan ma iman karo haddii xildhibaanka uu jagadiisa wasiirka ilaashanayo? Arrintaasi u aragtaa?
Waa sax, fiiri, waa run. Fiiri, waxaa loo yiri barlamaan, xukuumad, waa in laisla xisaabtamo iyo judiciaryga. Waa saddex branch oo dowladnimada ah. Haddii xukuumadda, horta parliamentary systemka aan haysanaa iyo parliamentary systemka hadda jira waa kala labo. Parliamentary system caadi ahaan Ingiriiska iyo kaleeto xisbiyo waaye. Qof aan barlamaan ku jirin wasiir maba noqdo.
Waa sidaas.
Waa og tahay, halkan banaanka wasiirka ma noqon karti. Waa parliament system, laakiin xisbiyo leh, shacabkuna uu soo doorto.
Waa sidaas.
Annaga shacabna nama soo dooran, xisbiyadeena ma hayno. Marka barlamaankan golahan wasiirada laga dhigayo 70 xildhibaan inay soo galaan, waxaa ku lumaya executive wuxuu dominate garaynayaa barlamaankii. Marka labaa tala noo ah: inaan xisbiyadii si dhaqsaa ugu gudubno oo dadka markaas xisbiyada ay soo doortaan ay negotiate gareeyaan habka golaha wasiirada iyo loo sameynayo, iyo maya may ka dheh hadda intaan ka gaarayna meeshaas. Yacni dee xukuumadda in laga ilaaliyo inaysan dominate gareyn baarlamaanka, si xukuumadda loo maaragtay, yacni loola xisaabtamo.
Aad iyo aad.
Xisaabtanka accountability o dhan lumay.
Aad iyo aad.
Maogtahay?
Ha.
Marka dee waxaa la rabaa dadka jooga madaxweynaha iyo mas-uuliyad gaara ka saaran arrintaas, madaxweynaha weliba, sababtoo ah isaga saddexda branch isagaa u dhexeeya. Xukuumadda iyo wasaaraha waa branch, baarlamaankuna waa branch. Marka inaan branch branch ku talax tegin, madaxweynaha la rabaa arrintaas inuu runtii ahaado ninka dadka u dhexeynaya. Madaxweynaheena dan u tahay dalka inuu la xisaabtan iyo accountability ay ka jirto. In xukuumadda lala xisaabtamo oo baarlamaanka la xisaabtamo dalkaa ku fiicnaanaya. Waxyaabo badan oo khaldan ayaa laga saxaya. Legacyga madaxweynaha ayay qayb ka noqonaysaa. Haddii kale de waxaa imaanaysaa hadda xukuumaddii tagtay, waxaan u malaynayaa 4 sano mise 3 sano, 4 sano isku xigta ayaan xisaabta la xirin. See ku dhici kartaa baarlamaanka inuu ogolaado in ayadoo aan xisaab xir la samayn xisaabtii kale sanad kaleeta ah loo gudbo? Weligeed ma dhicin. Ogta? Waxaa keentay arrimaha aa hadda ka sheekeynaysa.
Waa hagaag. Soomaaliya waxaan maqli jirnay markii dagaal dhaco geed hoostiisa lagu dhameeyaa, odayaal dhaqameed, arrimo noocaasa. Laakiin dadku waxay qabaan iminka oday dhaqameedyadu inay yihiin culayska koowaad ee Soomaaliya, oo ay dhici karto mararka qaar in ayaga laftooda ay xaalad abuuraan si ay loogu baahdo fursad ah. Odayaal baa meeshaas ku baxay. Marka dhib kastoo dhaca odayaalaa ku baxay, laakiin wixii ay ku baxeen wax natiijaa ma keento. Miyaan laga gudbi karin marxaladaas oo aan sharciga la aadi karin?
Horta oday dhaqameed waxyaabaha awalba keenay vacuum jiray ahayd, vacuum dowladeed ayaa jiray.
Aad iyo aad.
Marka waagii hore marka waxay uga roonaayeen waxay ahayd siyaasadda shaqo kuma lahayn oday dhaqameedyadu, oo dad waxay ahaayeen dee siyaasadda ka caagan, moral authority ay lahaayeen intact u ahaa. Laakiin maadaama barlamaan xulistiisii iyo wixii iyo sheekadii la geshay, colaad badanaa dhalatay, oo dee reer kastaa isinkiisii qayb ayaa xarash u haysa.
Aad iyo aad.
Dee qof within xarash loo hayo haddaad tidhaahdid kaale soo xalli arrintan, dee dad tuhunsanaa awalba ka yeeli mayaan xalka. Marka niyo arrintaas waxaa loo baahan yahay dowladdu, waa waxyaabaha annaga meel dhaxaan istaqunahay. Traditional systemkiina waan ka tagnay, modern statekiina ma aynaan gaarin. Waxyaabaha loo baahan yahay dalkan runtii in institution justice systemka uu noqdo system dadku ku kalsoonaan karaan. Shaksiga waa inuu dareemaa inuu meel kasta uu tago sharciyadda ay badbaadinayso. Haddaynan u gudbin saan ku jiritaankeeda, wax badanaa noogu sahlaabay.
Waagaag. Dowladdii kacaanka, dabcan hanti wadaagga cilmiga ku dhisanayno qaadana, musawira ayaa derbiyada lagu dhejinayay. Nimankii hanti wadaagga, madaxda Soomaaliyeed laftooda, ama madaxweynaha ama wasiirada, waxaan arkaynaa tabeelayaal xafiisyada ku dhegan. Hadda 2022 waxaad arkaysaa taliyaasha ciidamada ama wasiirada oo kale ama madaxweynaha oo kale musawiradoodiibaa meelo badan lagu dhedhejinayaa. Ma kalsooni darra arrintaas miyaan laga maarmi karin? Maxay tahay waxaasi?
Horta waxay ila tahay sida horta taas militariga golo sare iyo golo dhexe iyo waxaasaa jiray. Waana wadan wuxuu ahaa waa taqaanay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Adeer waa soo gaarnay caqliga.
Fiican.
Waxay ahayd dee meel dad koox yar ama qof uu ka taliyo. Hadda horta sideeda musawirka keliya xafiisyada dowladda unbaa muhiim ah. Madaxweynaha wey musawirka madaxweynaha keliya. Musawiradan kaleeto dhan waa iska wax oo iskaga darsi ah.
Aad iyo aad.
Waana xafiisyada dowlaha.
Aad iyo aad.
Qofkii raba gurigiisa ku dhegsan karaa, kii raba meesha dukaankiisa ku dhegsan karaa, qof deji dhahay asaa u leh businesskiisa maaragtay.
Waa sidaas. Aad iyo aad. Aad iyo
Laakiin xafiisyada dowladda waa muhiim in musawirka madaxweynaha
Waa hagaag. Dowladda iminka madaxweynaheeda waxaa la doortay 15-kii bishii May. Kadib ra-iisul wasaare la magacaabay, golo wasiiro. Hadda 3 bilood iyo dheeraad ayay maraysaa. Way aragnimadaada, madaxweynuhu saad sheegtay madaxweyne hore u noqday, 5 sanana yani waxa uu ahaa raggii aada uga soo horjeeda dowladdii jirtay. Waa nin wax walba u muuqdaan. Maxaa laga filan karaa iyadoo ay bilow tahay iminka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga ku xeeran? Maxaa laga filan karaa mustaqbalka?
Kolley waxaa lagu talinayaa khibrad iyo kolleyba deganaan. Anuu is leeyahay in waxaa laga sugayaa wax badan oo khaldamay inuu saxo, wax badan oo laga gaabiyena inuu horey u dhaqaajiyo. Madaxweyne horey loo soo doortay oo la soo celiyaa awal ma dhici jirin.
Ma dhici jirin.
Oo markii ugu horeysay.
Aad iyo aad.
Taas in madaxweyne dambe oo hore loo doortay la soo celiyaa inaan la soo celin, waxa uu asaga sameeyo ayaa u noqon doona example.
Aad iyo aad.
Ana waxaan qabaa fursad oo haystaa hadda weli 3 bilood, 3 bilood wax hadda lagu judge gareeyo Ma aha.
Maaha.
Waqti early ah waaye, wax u baahan yahay time in la siiyo. Asaga iyo xukuumaddaba waa hadday bilow yihiin, hadday caga dhigeen, fursad in la siiyo, in maaragtay lala shaqeeyo, gacan in la siiyo. Berito markii adigu u gaaro waqti markaa lala xisaabtan, la yidhaahdo haye aaw wixii waa lagu tiri.
Aad iyo aad.
Laakiin hal waxaa muhiim ah, waxaa muhiim ah directionka dalka aaday madaxweynaha Uu wajahay.
wajahayo.
Hadda waqtigii waxa weeye dadka ogaan lahaayeen qabashada iyo qabadka waa gooni, laakiin directionka, yacni sida annaga aan maarata program ayaa hadda xukuumadda keentay oo adigu maaragtay ay qodobaysay. Programkaas haddii laga qabto wax weynaa qabsoomaya.
Aad iyo aad.
Laakiin dadku waa inay wax kala saaraan. Caqliga sideedaba programska dowladeed iyo policiesku kuwana waa muhiim, kuwana waa urgent.
Deg deg.
Ayagoo kulli ay muhiim yihiin baa kuwana urgent yihiin, kuwana waa muhiim laakiin urgency hadda deg deg ah ma jirto. Marka waxaa la raacayay inay kala saaraan, dadka u kala saaraan waxyaabaha urgentka ah oo dalkan haddii aa hadda tidhaahda doorasho waxaan qabanayaa 4 sano kadib qof iyo coda, laakiin howsheeda waxaan bilaabayaa 2024, dee waa caddahay inaan 2026 laga gaarin ama 27 laga gaarin.
Waa sidaas.
Waa caddahay.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Ugu dambaystii, anoon kaa dhex geli karin, laba jeeraad ra-iisul wasaare noqotay, dhinacna senator baad noqotay, dhinaca ambassador, maasha Allah. Waa igu filan tahay intaas inaan dalkayga dadkayga u adeegay miyuu leeyahay Cumar Cabdirashiid, mase hami kale ayaa ku jira inuu dalka mar kale u shaqeeyo?
Ordinayo dee annaga mas-uuliyadaan la saaran.
Waa sidaas.
Sideeda aan sasaarnay ah dee in wixii joogana wax lala toosiyo, dalkaana marna aan qof ama dad loo dayn. Sideeda waxa weeye falsafad hore waxay dhehaysaa haddii adigu aad ka sii jeesatid dee mid dhib wataa dalka u haraya.
Aad iyo aad.
Marka mar kasta involve in la ahaado oniyo balanceka siyaasadeed kuma ima.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo
Mida kale, siyaasadda ma aha keliya inaad kursi haysid. In charge baad ahaan kartaa adigoo aanan marka kursi hayn.
kursi hayn. Aad iyo aad.
Marka muhiim waaye, annaga keliya ma aha cagondhiga, idinka miidiyada, sababtoo ah dalka kan hadda wuxuu u baahan yahay debates.
Aad iyo aad.
Ummadda in waaqiciga annaga mogtahay guryo ma burburina, maskaxdeena waa burburtay.
Waa sidaas.
In Miidiyadiina hadda dadkii ulagu social media u bateen, laakiin social media waa wax shakhsiga wuxuu rabo ku hadli karo.
Aad iyo aad. Laakiin telefishinada.
laakiin Telefishinada iyo miidiyada waa wax regulated ah.
Aad iyo aad.
Marka arrintaas inaad runtii aniga waa idinku boorinayaa inaad idinku ruuxiina dalkan dhismihiisa mas-uuliyad weyn idinka saaran qayb ka noqotaan, debateska Xamar aad ka bilowdaan, dalkan directionku aadayay iyo qof kasta aragtidiisa waxay tahay.
Aad iyo aad. Aada umahadsan tahay in meediyaha oo Cagta Xaaji iyo Universal ugu horeeyaan ay dalkan ay u adeegaan, debates iyo doodana ay qabtaan. Ayaan kusoo gabagabeynaynaa waraysigii aan kula yeeshay adigoo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore laba jeer, ambassador, senator. Waxaan rajaynayaa in kulankan iyo waraysigan aanuu noqon kii ugu dambeeyey biidnillahi kariim.
Insha Allah.
Aad baan kuugu mahad celinayaa mar kale, annagoo saaxiibo ahayn, dhinacna madaxdayda aad ka mid ahayd, inaan maanta kulannay.
Jiilkii Axyaa Wadani waa tahay.
Axyaa Wadani.
Aad iyo aad.
Tan iyo kulan dambe, daawadayaal, meel kastoo aad naga dheehanayseen, Maxamed Axmed Xaaji Cagbadhige iyo Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke waxay idin leeyihiin aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Farsamada waa saaxiibkay Cabdulla Cumar Mudhiir. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.